Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaaray magaalada Mombaasa, amarna bixiyey intii uusan ka duulin Muqdisho. Senataradii ugu badnaa oo waayey kuraasta aqalka sare kadib soo saaridii Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland. AMISOM waxa ay dad shacab ah ku leysay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababtii ka dambeysay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ay xasuuqaan dad shacab ah. Maxaa ay ka wada hadleen Guddoomiye Cumar Filish iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar? Waan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha dalka Ruushka oo shaaciyey tallaabada looga hortegi karo kooxaha burcadbadeeda ah ee iyagu afduubta maraakiibta laga leeyahay qaaradda Yurub. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkan like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigu kala mid aan u yeelano. Waa hagaag, haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay u ambabaxeen magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya, isaga oo sidoo kale lagu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daaran wadahadallo ku saabsan hagaajinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaa bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaadan doonaa madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, oo isagu u fidiyey casuumaad booqasho uga bilaabatay magaalada Nairobi. Dhinaca kale, safarkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah oo bannaanka ay usoo baxday arrin qarsooneed oo ku aadanayd duulimaadka, gaar ahaan safarada madaxda dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruudihii duulista hawada, sidaa awgeedna uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta duulimaadkiisu uu yahay SOM 001, taas oo iyadu ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamka ah ay la socdaan in duulimaadkaas uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ugu socdo magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in adduunka marka loo eego duulimaadyada madaxweyneyaasha ay qaataan 001, iyadoo ra-iisul wasaareyaashuna sidoo kale ay qaataan lambarka ah 002, balse duulimaadka maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lambarkiisa waxa uu ahaa 001, waxa ayna muujinaysaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Villa Soomaaliya ayaa waxa ay gashay marxalad cusub kadib markii khilaaf dhinaca awoodda ah iyo sidoo kale maamulka uu soo kala dhex galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana maanta kulan gaar ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa uu kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka, xilli isagu markaa uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif. Sidoo kale waxaa ka qayb ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyaha qeybta booliiska garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Rooble ayaa amar culus ku siiyey saraakiishan, waxa uuna faray xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan tan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble taliyaasha uu la kulmay ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay xil gaar ah iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya gudaha wadanka Soomaaliya. Dhankooda saraakiisha kulanka ku sugnaa oo iyagu madashu ka hadlay ayaa waxa ay ballan ku qaadeen in ay laba jibaari doonaan waajibaadkooda ka saaran amniga, ayna dardargeli doonaan howlaha lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga qaranka. Kulanka ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Villa Soomaaliya dhexdeeda, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gaaray magaalada Mombaasa, halkaas oo la filayo inuu kulan kula yeesho madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan waxa ay yeelatay weji cusub, waxaana dhinaca mucaaradka ah ee dhankooda taageero u muujiyeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaana khilaafkii madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kadib iyagu waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sidoo kale taageero xoogan u muujiyey go-aankii uu gaaray ee ahaa in isagu markaa xukuumaddiisu ay wax walba awood ay u leedahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn xalay waxa uu shaaciyey liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare ee u tartamaya kuraasta taalla magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kadib shaacinta liiska, waxaa sidoo kale kuraastoodii waayey ilaa iyo 9 musharax oo ka mid ahaa xildhibaanadii hore aqalka sare ugu matali jiray dowlad goboleedka Puntland, kuwaas oo iyagu aanan kasoo muuqan liiska 22-ka musharax.
Ee u tartami doona 11-ka kursi ee taalla deegaanada maamulka Puntland. Xubnaha waayey kuraastooda ee laga reebay liiska ayaa waxaa iyagu ay kala yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed, Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Hodan Maxamuud Cusmaan, Cabdirasaaq Xasan Cismaan Jurule, Saciido Xasan Cismaan, Maxamuud Axmed Mashruuc. Sidoo kale waxaa liiska ka muuqday siyaasiyiin haatan xilal ka haya deegaanada maamulka Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdulaahi Cali Xirse Timcade, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino. Sidoo kale waxaa ku jira guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan. Dhinaca kale waxaa mar kale kuraastooda dib u difaacanaya oo liiska kasoo muuqday madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kale Farxaan Cali Xuseen oo horey isagu ugu tirsanaa golaha aqalka sare oo haatan muddo xileedkoodu kol hore u idlaaday. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana sanataradii ugu horreeyey lagu soo doortay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaana maanta waxa uu shaaciyey guddiga golaha wakiilada maamulkaasi u qaabilsanaan doona doorashada kuraasta aqalka sare ee tala magaalada Garowe. Guddiga uu ku dhawaaqay guddoomiyaha ayaana waxay ka kooban yihiin ilaa iyo shan xubnood oo ka tirsan baarlamaanka, waxayna kala yihiin xildhibaan Axmed Jaamac Cabdulle guddoomiye ayaa loo doortay, sidoo kale Sharma Arka Cali Cilmi xubin, waxaa sidoo kale xubno ka ah Cabdiraxmaan Jaabiri Samata, Cabdirasaaq Maxamed Saha iyo sidoo kale Cabdiqani Nuur Faarax. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa dhinaca kale waxa uu shaaciyey xilliga la qabanayo doorashada aqalka sare, waxa uuna sheegay inay dhacayso maalinta Arbacada ah ee taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee markaa isla asbuucan lagu guda jiro. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa go-aankan ku wargeliyey guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo sidoo kale kan dowlad goboleed ee Puntland si ay u qabtaan doorashooyinka. Tallaabadan uu qaaday guddoomiye Jibriil ayaana daba socota tiidani xalay uu ku shaaciyey liiska musharaxiinta 22-ka ah ee u tartamaya 11-ka kursi ee taalla deegaanada maamulka Puntland ee aqalka sare. Puntland ayaa waxa uu noqonayaa maamulkii saddexaad ee bilaaba doorashooyinka, waxaana ka horreeyey Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo iyagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare. Dhinaca kale, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM dad shacab ah ay ku rasaaseeyeen qeybo ka mid ah gobolkaas, kadib markii qarax miino lagula eegtay aagga halka lagu magacaabo Shalaambood. Qaraxa oo ahaa nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala bartilmaameedsaday ciidamadaas ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM xilli ay marayeen inta u dhexeysa Golweyn iyo Daanow oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Shalaambood Nuur Cusmaan Raage ayaa isagu markaa waxa uu ka hadlay dhacdadaas, waxa uuna sidoo kale eedeyn u jeediyey ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaana waxa uu sheegay in si bareer ah ay u laayeen dad shacbahi. Nuur Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu xusay in qaraxa kadib ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay galeen beer ay ku sugnaayeen afar shaqaalaha iyo sidoo kale ninkii lahaa, sidoo kale ayna qabteen laba darawal, kadibna ay hal goob isugu geeyeen ayna rasaas ku laayeen, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka inay soo farageliyeen arrintaas si wax looga weydiiyo taliska guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Inta badan ciidamada AMISOM ayaa dilal iyo tacadiyo kala duwan waxay ka geystaan gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo inta badan u geysta dadka shacabka ah xilliyada ay weerarada dhabagalka ah kala kulmaan dagaalyahanada Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Xamse Asad. War ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaana waxaa lagu sheegay in ujeedka kulanku uu ahaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga la xiriira mashaariicda lagu horumarinayo dhismaha caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa iyagu ay ka wada hadleen sidii safaaradda dowladda Qatar u heli lahayd dhul ay ka hirgeliso dhismaha cusub ee safaaradda dowladda Qatar ay ku leedahay Soomaaliya, maadaama haatan si ku meel gaar ah iyadu dhul ay ugu shaqaysato. Dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale la sheegay in saaxiibo dhow ay la tahay Villa Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey cadaadis xoogan saaraysay siyaasiyiinta Soomaalida ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay kulan xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay ay ka yeesheen khatarta burcadbadeeda iyo sidoo kale sidii caalamku isaga kaashan lahaayeen xalweelidda arrintaasi. Kulankan oo ka dhacay qaabka fogaan aragga ah ee maqalka iyo muuqaalka ee video conference ayaa waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya, iyadoo Hindiya guddoomiye u tahay 15-ka xubnood ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bishan Agoosto. Madaxweynaha Ruushka ayaa waxa uu ku booriyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in la sameeyo qaab dhismeed cusub oo la dagaalanka dembiyada badda ah, iyadoo la waafajinayo axdiga Qaramada Midoobay u degsan, kaas oo si toos ah lagula macaamiiltami doono la dagaalanka dembiyada badda ka dhaca Iyo sidoo kale gobolada kala duwan. Vladimir Putin ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay kordheen falalka ka dhaca dhinaca badda ah iyo sidoo kale xaaladaha afduubka ah, iyadoo aysan wadamo dhowr ah awoodi karin la dagaalanka dembiyada isaga kala gudba dalalka, burcadbadeeda iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulmidaan u yeelano. Waana mahadsan tahay.